Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi waraxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Asxaabta waa idin salaamay walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Faacil Khayr. Maanta wax yar baan waan ka hadlayaa oon in yar rabaa inaan ka taataabto. Hooyooyin waxaan maqlaayay ilaa labadii bilood oo lasoo dhaafay maaragta cabanhaya oo dhahaya ilmihii ayaa nalka qaatay, faamilkii ninka ayaa ilmihii naga qaadanaa, ama ninkii naga qaadanaa, ama soddonkiibaa ilmihii naga qaadanhaya, oo maaragtay baraha bulshada ka qaylo dhaaminhaya. Marka waa yaabaye, nimanka Soomaaliyeed iyo awalay hore social worker u ahaan jireen, haddana in social workerka ay ilmaha qaataan iyo mar hore iyo social worker ahaan jireen. Subxaan Allah, Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur, subxaan Allah. Boosaaso gabar baa ka qayliyeyday, magaalada Boosaaso layidhaha gabar baa ka qayliyeyday oo tiri ninkaygiyaa ilmihii maaragtay iga qaatay iyo laba gabdhood oo dumaashiyaalkay ah waa layga qaxiyey oo meelaha waxay tiri tuulaa ayaa ilmihii la geeyey, waa layga qariyey, waa layga xaday. Waa hooyo, waa hooyo macaan. Gabar kale waxay ka qaylo dhaaminaysaa Xamar sidoo kale oo ay tiri iyadana laba yar yar oo 2 jir u yar yar. Subxaan Allah, bar 2 jir hooyadiis laga qaadaa dab buu ku dhici karaa, dab ayuu ku dhici karaa, waa maarata bahal baa cuni kara, xaarka iskama dhaqi karaya kaadida. Bar 2 jir hooyadiis aad ka soo qaadday dhibkiisa maxaad ku falaysaa? Walaalayaal, Soomaalidu ma xisaabtamayaan miya? Hooyadaas macaanta ah, gabadha Xamar ka qaylo dhaaminaysa waxay tiri laba caruura layga qaatay. Gabadha Boosaaso ka qayliyeysa oo ka ooyeysa waxay tiri labaa layga qaatay. Haddana maanta oo bishu 13-kii bishii shanaad 2019 ay marayso, waxaan maqlahay gabar kale oo iyadana Hargeysa ka ooyeyda oo dhahayda laba wiil oo 2 jirka u yarya ayaa layga qaatay. Subxaan Allah, subxaan Allah, Malikul Quduus najayna yaa Rabbi. War ummadan hagay u socotaa? Nin baa hadda kahor waxaan ka dhagaysta dadka maarata reer Xamarka, Xamar dega oo Xamar cadcadka la yidhaah oo Maraykan jooga oo nin weyn ah ayaa wuxuu yiri, wallaahi wuxuu yiri, Xamar inaysan nabad noqonayn ilaa dadka reer Xamar la yiraahdo, wuxuu yiri, la qanciyo oo xaqoodii la siiyo. Anaguna waxaan leeyahay wallaahi billaahi tallaahi inaan Soomaaliya nabad noqonayn inta hooyo lagu xadgudbahayo, inaan Soomaaliya nabad noqonayn meel kastoo la joogaba. Aniguna taas ayaan leeyahay, waayo hooyo, hooyo, hooyo horta macnaheeda ma taqaanin. Marka hore yaa yiri hooyaha lagu xadgudbo? Hooyadii markii lagu xadgudbay oo la baaba'shay oo la ba'saday oo xadgudub ay kusoo kortay oo ilmihii hore looga soo qaatay oo iyadaba la bahdilay oo iyada la dulmiyay, iyaduna wax sii dulmine markay hadhow weynaato oo maarata ay ka baxowdo oo ilmaheedii ay koraan, waxay ku koreenba ha ku koreene, ayay waxay isku dayeysaa in ayaduna ay dad dulmido. Raalli ahaada, sinjibiila dhuunta iga gashay. Marka walaalayaalow, hooyadaas macaan ah, bar ilmahaas yarkaasoo u faraxsan yahay, bar maarata bal picturekaa fiiri. Hooyo dhegta wax ugu sheegaa uu ku faraxsan yahay. Hooyo macaan, xataa shirifkeeda iyo maaragtay ayaa ilmaha koriya, xitaa shirifkeeda oo maaragta uu ursanaya carafteeda, hooyo carafteeda iyo maaragtay iyo maaragtay uduga hooyo kasoo carfaaya ilmuhu waa ku koraan. Wallaahi baan ku dhaartay, anigoo hooyo maanta ah, hooyaday inaanan ka maarmin. Markaan u tago waxaan moodaa ilmo camal baan noqonayaa. Hooyo aan leeyahay maanta dhan iyadii kuwaan dhalanta ilaawo ayaan hooyaday inaan ag fariisto oon hooyaday barkado ayaan rabaaba. Subxaan Allah. Marka waxaa weeye, haddaad hooyo ilmo ka qaadatid oo cunug yar oon xaarka kaada iska dhaqi karin aad ku lugoydid hooyadiis ood hooyadiis ku dulmidid, waxaa la yidhi dad iyo dameer raba ninkiila ayay u joogaan baa layidhi. Ilmahaanu berri ka maalin markuu weynaado, xitaa haddaad koridid oo aad tirahdo walaalkay baa dhalay, walaashay baa dhashay, badanaa waxaa ilmaha qaata waa reerka ninkee, oo aad tirahdid walaalkay baa dhalay iyo wiilkaygaa dhalay, berri ka maalin wuxuu leeyahay hooyaday meeday, hooyadiisuu soo raadsanaya. Marka adiga dhibkiisa maxaad ku falay? Taa ma is su-aasha weli? Dhibkiisa maxaabaad ku falay? Dusha kaa saaray. Dad iyo dameer raba ninkii ilaahay u joogaan.
Yaa marka waxa weeye, wiilkaagana dulmi ha ugu kaalmayn. Bal hooyadaasay u faraxsanta, fiir ilmaheeda yari ku faraxsanta, garabkay ku wadataa, way jeceshahay. Ma fahantay? Maxaad uga qaadanaysaan? Subxaana Allahi, miyaadna naxayn? Ma adinka caloosha kusoo qaada? 9 bilood ayay calool kusoo siday. Maxaad way foolatay, foosha oo lagu matelay geeri camal, naf bax ayaa lagu matelay xanuunka foosha. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa qalbigeeda u rabeeyey in ilmaha fooshooda dhibaato laga maro. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo yiri, maaragtay, maxaad tiraahday, aan waaridkeed maaragtay dhibaato fara badan ay kasoo martay cunuga. I think inay Suuratu Luqmaan tahay, ma fahantay? Waaridkiisan u dardaaranay markuu Ilaahay uu leeyahay hooyadii weliba maaragtay xamalathu ummuhu karhan wadacathu karhan, markuu Ilaahay leeyahay kurhan, waxay dhibaatay ku qaaday oo dhibaatay ku dhigtay oo dhibaatay ku foolatay oo dhibaatay ku korisay. Waad aragtay cunuga markaad hooyadu walacdo oo ay xaamilo noqoto oo maaragtay dee cid kale looga sheekay ma hooyadii soo marta keliya ogaan kartee, oo ilaa cunugaas 3 sano, 3 jir iska daa, ilaa uu 5 jir uu gaaro ayuu hooyada gacanteeda ka maarmi karaa. Xitaa gacanta hooyo kama maarmi karaa, laakiin still 5 jir ayaad isdhihi kartaa, Alla ilahe, labadoo saac waad ka maqnaan kartaa, iyadoo weliba dad aamina oo hayo. Sidee ku keenteen inaad hooyo qalbigeeda xanuujidaan? Oo hadday qofka markii la dulmiyo, yaa Rabbi hadduu yidhaha, ducadiisa waa la aqbalayaa. Intaasoo hooyo markay Soomaaliya dhexdeeda ay ka tiraahdo, "Yaa Rabbi, waa lay dulmiyey, yaa Rabbi ii gargaar," ma waxaad u malaynaysaa marka nimanka Soomaaliyeed waxa dham oo nimankii loo toogtooganhayo oo iyagii isku dilayaan oo wadankii uu degi waayey oo maaragtay ayagii ay u noqdeen khayru mas-uulka oo ayagii baabaha ay u noqdeen oo mid waalan? Nimanka waxay la waasheen, kulli way wada waalan yihiin. Soomaaliya xabsiyadii ka buuxaan ayagoo waalan, dariiqyadii fafadhiyaan ayagoo waalan, Yurubay xataa iyo Ameerika joogaan ayagoo waalan. Maxaa waalay? Waa dulmi, waa dulmi. Ama hooyadiis laga soo galay ayaa wiilkii kasoo baxay, ama aabihii, ama isagaaba galoo gabar ka galay, waa laga soo uu kasoo baxay, ama aabihiisaa galo wiilkii isagii uu kasoo baxay. Marka waxa weeye, walaalayaalow, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, hooy gabaray, haddaad wax dulminaysidna oo adiga lagu soo dulmiyo, dulmiga lagugu soo dulmiyo xanuunkiisa waad garanaysaa. Gabar walaasha ha dulmin oo ilmaha ka qaadan oo ha ugu kaalmeyn. Oo haddii walaalkaa ilma kuu keeno, ku yiraa, "Ii hay, hooyadiisan kasoo qaaday," jaalle, hooyadii dhashay yaah ugeydhe, ayadaa 9 bilood caloosha kusoo siday, dhibkooda iga dhaqaaji dheh. Maxaa adiga dusha lagaaga saaraya? Yaa hadduu ku yira lacaan kugu siinaa, irsaaqada Ilaahay baa maarata baxsha, lacag xaaraana ha cunin, because lacagaad ku iibsatay, laaluushaad ku qaadatay ilmahaas. Waad ogtayn hooyo ooyeeda, hooyo ooye waxeedii aad cunaysaa, cudur baad ka qaadaysaa. Cunto waxaas aad cunaysid, ilmahaaga aad siinaysid, ilmaha ka dhow waa saaqiday kaa noqonayaan. Waxaa kaa wadanhaya ninkii gafe lalahay, gafe oo maarata Libiya joogay oo dadka maaragtay saas oo kale xirxiran jiray oo tuuga ahaa ayaa ilmahaaga kaa wadan haya. Waxaa kaa wadan haya aan ii sheeg, waxaa kaa dilaa kuwii wax qarxi jiraa kaa wadan haya. Marka hooyada ha dhibnina. War dhibku meelo badan oo dadka kasoo galaa. Haddaad hooyo ka goysid, hooyadaas ilmaheeda jecel, Ilaahay baa qalbigeeda u rabeeyey xubbiga caruurta, ma fahanta? Marka waxa weeye, iska daa, maxaa dusha kaa saaray? Ilmaha wixii Ilaahay ku siiyo korso, dulmiga iska ilaali. Haddii wiilkaaga wax soo dulmiyo, haddii odagaaga wax soo dulmiyo oo ay ku dhahaan ilmahan haay haay, maa walaalayaalo, ilmahan gabadha ilaad u geeya. Haddaad xitaa ka baqaysid, waani. Waxaad tira, "Ilaahay ka baqa, cunugan waa guba karaa, cunugan hooyadiisu u baahan yahay, cunugan u daayo hooyadiis. Ilaahay maaragtay, maxaa tirahday, ha korido oo ha noo korido, u da hooyo, iska fogey." Aabbayaalkan waxaan u sheegaynaa, Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War dalku si uu noogu dego oo maarata dulmiga oo ka kala yaraado. Ilaahay wuxuu yiri dadka daalimeenta ah Ilaahay uma naxariisto adduun iyo aakhiraba. Daalimkana waxaa weeye dadka ku xadgudba. Qofka waxaa la yidhi inuu dadka ku xadgudbo iyo inuu waxaa la xaqa diido oo diinta Ilaahay uu iskala weynaado oo waxa la xaqa uu dilo, badalul xaqi wa badal annaas. Waxaa la inuu xaqa diido, dad kale uu ku joogjoogsado, waxaa la yidhi dadka uu ku xadgudbo ayaa daalim la yidhaha. Daalim Ilaahay uma naxariisto, daalim Ilaahay uma naxariisto. Qur-aanka intaasoo jeer ay kusoo noqoto, maalin kasta Qur-aankeen akhrinaynaa, waa soomaynaa, waan salaadaynaa. Maxaa ka soomay? Maxaad ka salaadee? Qof miskiinana waa dulminaysaa. Marka waxa weeye, wiilkaagu hadduu rabo inuu maaragtay ilmaha uu jecel yahay, Wiilkaaga dulmi ha ugu kaalmayn, hooyo, wiilkaaga dulmi ha ugu kaalmayn. Hadduu kasoo qaato gabadha islaameed ilmaha kasoo qaato, dulmi hooyo ha ugu kaalmayn. Hadduu ku yidhi anaa dhalay, anaa ka mas-uula, haddaad dhasha ayadaaba Ilaahay kaa siiya soo maahan, ayaday hooyadiiya soo maahan. Hooyo u celi, ha kuu korido. Diinta Islaamka waxay qabtaa culummada Soomaaliyeed, waxaa la yidhi caalam al Islaam markii laisku celcelisho waxaa ugu cilmi badnaa nin la dhihi jiray Sheekh Shariif Cabdinuur. Wuu dhintay, Allaha u naxariisto, sanad ka hor u dhintay, 2017-kii mise 2017-kii u dhintaan jecla aan u maleha, Allaha u naxariisto. Sacuudi Carabiya waxaa la yidhi culummada joogta Maka Almukarama, oo meeshii diinta Ilaahay kusoo degtay ayaa Maka iyo Madiina joogta, haddii culummada Soomaalida waxaa layidhi ay su-aalo weydiiyaan diini ah, waxay dhihi jiraan layidhi ninka la yidhaha waxaa idin jooga Shariif Cabdinuure, annaga maxaa noo weydiinaysaan? Asagaaba Ilaahay cilmi ku shubay, afkiinana si fiican aad u af taqaanin oo Soomaali isla tihiin, maad isaga maaragtay ag fadhiisataan. Marka Soomaalida iyagaan shiiqoodii weyneyn, laakiin shiiqaas wuxuu ku jiray culummada waaweyn oo ahlu tawxiidka ah, oo tawxiidka iyo maaragtay xadiista si fiican u fahmay. Waxaa la weydiiyey su-aal la weydiinayaan maalin dhegeysta. Waxaa la yidhi hooyada ilmaha goormaa laga qaadi karaa? Wuxuu yidhi hooyada laba maado keliya ayaa ilmaha looga qaadi karaa. Number one waxaa looga qaadi karaa, uu yidhi, hooyada inay waalanta oo maskaxiyan ay u xanuunsan tahay oo ay isku dhex buuqdo. Inkastoo hadda waayahan dambe ilmihii markii hooyada laga qaato oo la dulmiyo, hooyada ayagaa waalaya, markaasay leeyihin way waalan tahay, ayagoo reason u raadinaya. Marka hore hooyada waxay ku waalanaysa waa inaad ka ilaalisid adigu. Haddaad reasonka adigu ay ku waalatay adu keentay, walaalo adaa ka gardaran, Ilaahay ka baq. War hoy wadaadow, Ilaahay ka baq. Hoy ninow, Ilaahay ka baq. Kuwa wadaadadahana ugu dhib badan run ahaantii, because diin uusan isaga ku dhaqmaynin ayuu usoo daliishanayaa gabadhii masaakiinta ahayd. Marka waxa weeye, wuxuu yidhi inay waalanta hooyada maskaxiyan u waalan tahay ilmaha waa laga qaadi karaa. Inay faasiqad tahay iyadoo wuxuu yidhi ilmahaas loo baqayo in iyaguna fisqigaas iyo maaragtay iyo ilmihii inay wax xun barto na waa ilmihii waa laga qaadi karaa. Inay faasiqad tahay oo qof diinta ka fog ay tahay iyo inay waalanta maskaxiyan u xanuunsan tahay. Ma fahamte? Labadana, labada arrimoodna niman baa mas-uul ka ah. Waxay mas-uul uga yihiin gabadhu inay faasiqad noqoto. Hanuunka horta Ilaahay baa iska leh, laakiin gabdhaha diinta lama bari jirin, lamana baro, xoogga lama saaro. Sidii wiilasha diinta loo bari jiray gabdhaha diinta looma barin. Waayihii dambe diin dagaalku dhacabaa maaragtay gabdhihii dugsida la geeyey. Laakiin Soomaaliya ma waxay iyada dhan waxay jirtay 1990-gii. 1990-gii Soomaaliya ma intaasi ka bilaabatay? 1990-gii wixii ka horreeyay gabdhaha 2% iyo wixii lamida dugsi qur-aan la gey jiray, 2% kama badnayn. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan haddii laisku ceesho hooyooyinka waaweyn wixii 40 sano ka koreeya qur-aan badan maba yaqaanaanba. Hadday barteen, qurbaha ku wada barteen, wadankii ku barteen, dagaaladii iyo markii dhibaatadii dhacday oo diintii la fahmay ee dadkii diinta saa ku barteen. Marka waxa weeye faasiqnimada hadda adigu ilmahaaga aad kala soocday ood ilmahaagii maaragtay garabeeshin ku kala samaysay ood wiilasha inta isxijida aad wiilkii dugsiga geysatay oodan gabadhii diinta aadan barin, dee gabadha inay faasiqad noqonayso halkaas waxba uma jirto. Aan gabadha haddaad ku xadgudubtid oo aad dhibtid ood maarata biilka ku cariiridid ood caruurta ku dhibtid ood ilmaha ka qaadid oo aad dishid, marka dambe maskaxiyanay ku dhufa kartaa. Marka labadaba nimanka ayaa sabab u noqon karaya inay gabadhii waalaan iyo inay faasiqad noqoto labadaba. Gabadha tarbiyadeeda ninkii hagaajiya waatii la yidhaha cadaabta ayay ka xigsataa. Hadduu tarbiyadeeda ku tunto aabbaha gabadha Ilaahay siiyana oo gabadhiisa uusan si fiican u tarbiyeynin, uusan diinta ku tarbiyeen oo akhlaaqda iyo naxariista uusan barin, hadhow cadaabta madax madax buu u gelayaa ninkaas hadduusan Ilaahay u toobad keenin. Marka waxa weeye waa xaq lagu leeyahay. Marka waxa weeye hooyooyinka waxaa laga rabaa inaysan nimanka ugu kaalmayn hooyooyinka ilmaha laga soo qaadayo. Ilmo layska qaatana hadir wax bilowda ma ahan. Soomaalida intaan ka garanayna awowyaalkana iyo iyooyinkana markii laga sheekeynhayo, waxa weeye dhaqan ayay u leeyihiin inay ilmaha ka qaataan dumarka ayadoo umul ah oo naaska nuujinay. Adugu 2 jiraabad ka hadlaa la dhihi jira, dhig halkaa anaa dhalay, dhig iska dhig. Markii hooyooyinkii ayeeyooyinka waraysta, dadka hadda la yaaban ilmaha laga qaadahayo, waraysta ayeeyooyinkii awowooyinkii, waxa weeye waxay kuu sheegahayaan hebel ilmihii ayuu naagta ka qaaday, ilmahaas hooyadooda laga qaaday, xataa ilmahaas hadhow wuu saaqidaa ilmaha hooyadood laga qaado.
Because waxa weeye qof aan u naxariisanin ayaa gacanta ku haaya, qof aan u naxariisanin ayaa maaragtay maanta dhan habaar iyo hilgaad iyo maaragtay cuntadii si fiican loo siinaynin ayaa ilmahaas maaragtay ku koraa. Hadhow cunugaasu saaqid ayuu noqdaa. Marka waxa weeye ilmaha waagi hore waa laga qaadi jiray, wax soo bandhiga oo ummadda usoo bandhigaa ma jirin. Hadda social mediaha ayaa laga ogaanahayaa. Marka ha la yaabnina, waxaan waa dhaqan soo jiray, laakiin dhaqankan soo jira waa xaaraam. Waayo hooyada ilmaha looga qaadaa? Hooyadu ilmaha hadday iyadu tuurto oo ilmahaas meel cidla ay ku tuurto, tiraa ma korinayi, waa aragtideeda leedahay oo ilmahaas markaas meel lagu xanaaleeyo waa la gey karaa. Laakiin oo inta laga saxiixo inaysan ilmahaas haddaysan rabin inay korido, waa in laga saxiixaa oo police stationka laga saxiixo ilmahaas in qofkaas uu korinayo, qof kaloo aamina loo dhiibo. Ma fahanta? Waayo aabayaalkuba waa kuwa diida ilmahooda biilkooda. Marka waxa weeye haddii hooyadu diido oo ninka markay kala tagaan ay tirahda ma rabo, ilmihiisana ha qaato, isagaa Ilaahay mas-uuliyaddiisa uu saaray, maxaa tirahdiyey, maaragtay, waa laga saxiixi karaa hooyada. Laakiin hooyo ilmaheedii rabta oo doonaysa inay korsato, bal ilmaha yararkaa quruxda eeg, waxaas yararkaa bal eeg. Waxa weeye aan hooya usoo labistay saaka, markaas ay usoo baxeen banaanbaxaas iyo soo dhaweynta maaragtay aan ii sheeg, maxaa tirahdayay, aan Turkiga ay soo dhaweyhayeen. Bal eeg quruxdooda. Waxa weeye hooya usoo wada labistay, hooya canjeelo usoo wada dubatay, hooya usoo wada qubaysatay. Sidee maaragtay ilmaha yarka ma hooyo la-aan buu kori karaa? Hooyo la-aan ilmaha kore waan garanaynaa, silac iyo saxariiray ku kori jireen. Waxay kori jireen inta ayaga la dilo oo la garaaco oo maaragtay banaanka loo cayriyo ayay markay cararaan iyagoo derbida tu'tu'an ayaa ciddu raashinka cuni jirtay. Markaas raashinka markii la cuno kabacdi ayay digsida xagxagaasho jireen. Soomaaliya dib ugu wada noqda. Waxa weeye ilmaha hooyadood laga qaado silac iyo saxriir ayay ku kori jireen. Waa been naagaha dhahaya anaa kuu hayna, ama naaguu qabo u geyn, ama hooyadiisu ku agtuuraa, ama maaragtay aan gabar walaashiisu ku agtuuraa. Ilmahaas silac iyo saxriir, ilmihii kalaa dilaya xitaa oo reerku dhaleen, wax ka celinaa male. Dumarkii kale ka celin mahayaan oo maaragtay mas-uulka ka ahaa, waayo ilmaheedii mahano ka nixin mayso. Xaasid weeye dumarku, xaasid, wallaahi bilaahi. Marka waxa weeye anigu ilmo badan baan garanayaa oo maaragtay hooyo la-aan ahaa oo hooyadood inta la furay laga qaaday iyadoo rabta, gar iyo balaayo intay u fariisteen, wixii darana odayaashii jinni ay kasaa uga qaadi jireen. Hooyadii ooyadoo balanbalayda ayaa ilmihii laga qaadi jiray. Markaas ilmahaas silac saxariiri ku kori jireen. Markaasa cuqubadii waxay kasoo bixi jirtay reerihii kale oo lasoo dhaweysanayo, la kalkaalayo, loo geyhayo ayay kasoo bixi jirta. Wallahi ay kasoo bixi jirta oo ilmihii markay isla koraan, kana wuu saaqiday, kii kalena maaragtay balaaya asna ku dhacday, oo wax dadka dhaca iyo wax daranay noqdaan oo ilmihii kale cuqubada la siinahaya. Marka waxa weeye qaarkood cudurraa ku dhaca. Marka walaalayaalow, Ilaahay ciqaabtiisu waa tiro badan tahay. Ilaahay in Allaha samiicun basiir waaye. Ilaahay addoommadiisa in la dulmiyo Ilaahay ma ogola. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada aadaanka iyo caqimada inta u dhexayda ducada la ducaysto lama soo celiyo, Ilaahay wuu ajiibaa wax wanaagsan dad Ilaahay ka baridid. Qofka madluumka ah oo la dulmiyana ducadiisa lama soo celiyo. Marka hooyooyin waa hooyo, waxaa lagu saddex xaq bay leedahay, waa xoog yar tahay, haddana waa madluum. Hagee marka ducadeeda see marka loo soo celinayaa? Habaarkeeda iyo isheeda iyo reerka iyo wadanka dhan ayuu ku wada fadhiisanay. Meel kasta hooyaa jaw ka dhehe. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, wiigan gudihiisa brogaraamka maaragtay aan maxaa tiraahday gabadha la yiraahdo Hana Abubakar Balgala, Boosaaso gabar baa ka ooyeyda, Hargeysa gabar baa ka ooyey, Muqdishona gabar baa ka ooyey. Intana niman iyo waxaa ka wada dambeeya iyo dumaashiyaal ayaa ka wada dambeeya, ilmihii ka wada gurtay. Marka waa magaalooyinkii Soomaaliya ugu waaweynaa. Inta qarsoona ka daran oo Kenya leh oo maaragtay Etoobiya leh oo nooc walba leh, ama kuyuga ku jirta ama aan laga warqabin. Marka waxa weeye war Ilaahay ha ka cabsada, war ittaqillah, war hooyada ilmaheeda ha loo daayo. Aan maxaa tiraa dadka isdhahaya hooyo ilmi lagama qaadi jirin oo wax hadda bilowdana ma bilaaban, waa wax soo jiri jiray, waa dulmi gaamuray. Waxaas waa wax gaamuray, ma maqasheen? Waa dulmi gaamuray. Dulmigan gaamuray ha laga hortago. Hooyada ilmaheeda ha loo daayo, maadaama hooyo ay tahay oo caafimaad qabto. Abbaaya, ilmahaaga hayso, ha lagu biilo. Hooyada hadday nin guursato oo ninkaas uusan ilmihii rabin, waa laga wada hadli karaa, oo ninkaas haduusan jiraa ilmahan walaalay ninkii dhala ugeey, waa inay tartiib hooyadaas kusoo wareejido. Wada hadal, wax kasta wada hadalaa lagu dhamayn hayaa. Ma fahante? Inkastoy fiican tahay Gabadha markay nin guursanayso inay tiraahdo ilmahayga ma igu rabtaa, because ninaan ilmahaaga kugu rabin aadna kuma rabo. Marka gabadha xataa hadday nin guursato, ninkaanu ilmaha aabahood ilmihiisou biilahay, ninkan islaameed biila oo ma. Marka waxaa weeye walaalayaal, ilmuhuna niyad wanaagsan oo ku korayaa, xitaa hadduusan waxba haysan oo u gaajaysan yahay, hooyadiis maarata dugsiga uu dugsanahayo ayuu ku koraa, niyaddaa u dhisan. Wuxuuba israa adduunka wax kaa maqan maba jiraan, adduunka wax kaa maqan maba jiraan inta cunuga hooyadiis uu la joogo. Hooyo dhib badan bay kasoo martay, hooyo dhib badan bay kasoo martay. Hooyo ilmaha yarkaa maaragtay aan qalbigeeda Ilaahay baa u rabeeyey, ha ku dhibnina. Ilaahay baa yiri waarid yaan ilmihiisa lagu dhibin. Hooyo calooshay kusoo qaaday, bal hooyadaas siday u ilaalinaysa ilmaheeda fiiri. Halkaa lugahu ka haraatiyeynaya, keliyahu ka haraatiyeynayaa, musqusha ma fadhiisan karto, maaragtay madaxiisiya halkaa hoose ku jira. Hooyadaas 9 bilood waaye, markay dhalayso mashaqo tiro badan ayay la kulmaysaa. Marka waxaa weeye, ma adaa caloosha saa ugu soo qaaday? Ilma hooyadii saa caloosha ugu soo qaaday, maxaad oga qaadaysaa? Ilaahay maad ka cabsatid? Mawaad Ilaahay ka cabsanaynin? Miyaan qabrigii madoobaa kaa dambaynin? Miyaadna qabrigii madoobaa aadna ka cabsanaynin? Ittaqi Allah walaalayaal. Qofkii ardada korkeeda dulmi ku sameeya, waxaad ogaataa qabrigii madoobaa oo ayuu kugu sugayaa. Dulmigaas ardada korkeeda ku samayday, qabrigii madoobaa buu kugu sugayaa, oo cariiriga hawsaas marka lagu dhigo, inta labada darbi laiskugu kaa dhufto oo labada feelood iskaa dhaafaan, ayuu halkaas dulmiga wuxuu noqonayaa cadaab, wuxuu noqonayaa abeesooyin, wuxuu noqonayaa maarata masas, haraamo, balaayo ku cunta oo ur badan ayuu noqonayaa. Hooyada ilmaheeda way jecesha, uurka iyadoo ku sida ayay ilaalinaysaa oo saa u salaaxaysaa, laxaw jeclaa ka hayda, qur-aan bay ku akrinaysaa inuu maarata isagoo caafimaad qabo Ilaahay ilmahaas yarkaa uu nabad keeno. Maxaad tirahdayey, ma seexa karto keliyaha oo saas hameenkii waa la ogyahay, weliba markay 8da, 7da, 9ka soo gaarto, maarata 3da bilooda ugu dambeyda, hooyadaasu dhinaca dhulka ma dhigi karto. Yaa hurdo la-aan, adna waad xuurinay, markay dhashana waad ka qaadanaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. War horta bal faker, bal faker, Ilaahan kugu dhaarshay, hooyada halkaa caloosheeda saa ilmaha ugu sida, bal in yar bal maskaxdaada dib u celi. Adugu markaad xuurinaysood seexan, aad hurdada macaan aad helaysa, iyadoo hurdo macaan ma helin. Ama ninkii ahaaw, ama soddonkii ahaaw, ama sodohdii ahaaw. Sodohda wayba ogta xanuunkanba, laakiin nimankaana ka tambadshay iyo dumaashaduba waa ogyihiin xanuunkan iyo dhibaatadan, laakiin balaayadan iyo maarata dulmigan gaamuro lagu soo jirana way la qabatintay. Maxaa ta nimankaana way ka tambadsheen ama ayagay ka cabsanaysaa. Waxaad ogaataan raggu hadday hagaagaan, dumarkuna waa hagaagayaan. Marka waxa weeye, ragga Ilaahay ha hagaajiyo Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ragga Soomaaliyeed Ilaahay xaqa ha tuso, dulmiga inay iska daayaan, Ilaahay maarata ha ku hanuunsho, xaqa Allaha waafajiyo. Ilmo yar Ilaahay baa qur-aankiisa ku yiri Suuratulbaqara, hooyo wax dhashay yaan lagu dhibin waxa ay dhashay, aabba wax dhalana yaan lagu dhibin. Ma fahantay? In las dhibo halkan ma taalo, laa diraara walaa diraara. Marka walaalayaalow, isdhibna ma jiro, dhibna ma jiro, isdhibna ma jiro, xaaraam. Qof kasta hadduu qabrigii ka fakeri lahaa, xisaabta maalinta qiyaamaha uu ka fakeri lahaa, adduunyadan maalin wax yar baa la joogayaa. Haddaad cirka ugu boodid ilaa 70 sano ayaad maaragtay ayaad xoog leedahay. Waa ilaa 70 sano, weliba ilaa 60 baan iska iraada ama 70 ba xoogaa qofku waa gudgudley 70, laakiin markuu dhaafo bas waa lagu talinayaa. Wixii ka dambeeya khalaas baa tahay. Xataa ciduna maarata taladaada iyo xisaabtaada ciduna wax kugu darsan mayso. Waxa laleeyahay wuu laclacay, wuxuu yahayba oo isku dhex yaacay. Marka waxa weeye, cimrigaagaba isagoo intaa la eg, maxaabad wax u dulminee? Meel waxaan u soconnaa aan laga dhimanayn oo aan laga gaboobeyn oo maaragtay xisaabo ay naga dambeydo oo Ilaahay weynaa waaxidkaa aan hortiisa aan istaagayno. Maxaa walaalayaal dulmi noo soo arkay? Walaalayaal, si wadanku noogu dego, dulmiga iska daaya. Oo hooyadan dhibkan ay kasoo martay ilmaheeda 9 bilood caloosha kusoo siday, ayadoo saa caloosha u buuxdo ayay ninkii badar u karina oo ilmihii badar u karina oo raashin oo gurigii u hagaajina oo maaragtay wax walba inay qabato, cid la arko inay qancido ayay isku dayaysaa. Cid amaal oga haydana ma jirto. Ilaahay xaq ma mooga. Ayadoo saas oo maaragtay caloosheeda u buuxdo oo ilmihii yara ilaalinaysaa, laga yaabaa ninka inuu sii dhibo ama sii dilo, u gacan qaadaan qaarkood. Ittaqillaah, ittaqillaah. Nimanka Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa. Waxaan aaminsanahay anugu ayna tahaba raggu hadday hagaagaan oo maaragtay ay xaqa iyo baadilka ay kala bartaan, heedhe, dumarkuna waa hagaagayaan. Ma fahante? Waayo raggaa la rabaa hogaanka inay qabtaan. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ma fahante?
Ma ahan qawaamada dhama laguu sheegaa inuu yiraa anaa kaa xoog weyn oo uu dilo, ma ahan. Waxa weeye waa inuu naxariistii qawaamo ku yahay, waa inuu hadalkii wanaagsanaa qawaamo ku yahay, waa inuu taladii wanaagsanaad qawaamo ku yahay. Qofka waxaad ku hogaami kartaa oo reerka ku hogaami kartaa hadal wanaagsan. Marka walaalayaal, share gareeya, subscribe.